Nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa salaamay golaha, maalin wanaagsan. Waa la hurdaa, khudbooyinka idinku dheeraada umalaynaya. Mar kalaan idin salaamayaa si aan u fiiriyo inaad toosteen iyo kale. Waa idin salaamay. Shirarku markay dheeraadaan qaar baa waxaa la sameeyaa si dadka hurdada looga qaado, istaagaa la yihahdaa, jimicsadaa la yidhaahdaa. Marka taasaan damcnay inaan idin dhahno. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore sidii raggii hore iga horreeyey, gabdhihii iga horreeyey ay sheegeen, guddigii qabanqaabada oo shirkan fiican noo soo sameeyey oo uu guddoomiye u ahaa wasiirkeeni hore, saaxiibkeen Faarax Cali Shire, iyo ragga kaloo la shaqeeyey iyo qolyaha hadda ku howlan in shirkaani si fiican noogu socdo. Waxaan kaloo bogaadinayaa raggii iyo gabdhihii halkan ka hadlay oo kulligood ay shirkan wuxuu ku saabsan yahay iyo waxaa la filayo inuu ka soo baxo sheegay. Ugu dambaystii waxaan salaamayaa dadka shacabka reer Puntland sharaf leh ee maanta shirkan nagala soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan kelmad dhaho isimada, kelmadna dhaho shacabka reer Puntland qaybihiisa kala duwan, culummadiisa, haweenkiisa, dhallinyaradiisa iyo gobolladiisa intaba. Isimada waxaan dhahayaa, dalka idinkaa halkan soo gaarsiiyey, idinkaa lafdhabar u ahaa, idinkaa marjac u ahaa. Sharaftaas qolo idinka qaadi kartaa ma jirto, xukuumad kastoo isku dayda. Puntland mar kale idiin baahan tahay maanta inaad xigmaddiinnii iyo tala wanaaggiinnii aad, maxaa la yidhaahdaa, aad ku badbaadisaan Puntland. Dadka reer Puntland hal baan dhahayaa, culimmadooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, waxa weeyaan dowladnimadu waa idinka weeye. Xukuumadaha samaysma, ama tan hadda joogta ha ahaato, ama mid ka horreysa ha ahaato, ama mid soo socota ha ahaatee, idinkay idiin adeegaan. Madaxweynuhu midkuu rabo ha ahaadee iskama kiin lahaa. Sidaa daraaddeed awooddiinna ogaada oo wixii Puntland midnimadiisa iyo dowladnimadii idinku ay aad lahaydeen. Xukuumaddu maaha dowladda, dowladda idinka ah. Xukuumaddu haddii ay aad aragtaan inay dalka khatar gelinayso ama ay dariiq khaldan ay marinayso, iska diida. Ugu dambaystii waxaan anigoo bogaadinaya madashan iyo kulankan, waxaan rabnaa ummadda reer Puntland iyo golahan u sheegayaa, markaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba aan aragnay, waxaa ii soo baxday rajada layna ka qabo haddaan reer Puntland nahay, sumcadda laynoo hayo oo ay tahay inaan ku sifowno. Waxaan rajeynayaa inaynaan ka gaabin. Soomaalidu meelay joogtaba, Soomaalida Kenya joogta madaxdooda iyo shacabkooda, Soomaalida joogta Itoobiya shacabkooda iyo dadkooda, Soomaalida Jabuuti joogta shacabkooda iyo madaxdooda, Soomaalida dibadaha jooga, Soomaalida gobollada kaloo Soomaaliya jooga, been idiin sheegi mayo, kulligood laba arrimood bay mar kasta ku celceliyaan. Labada arrimood baan is xusuusinaynaa. Puntland waxay dhaheen Soomaaliya waxay u tahay tusaale, waxay samaysay dhaqan dowladnimo Oo dimuqraadi ah. Wax badan baan dimuqraadiyadda ka hadlay. Dad baa dimuqraadiyadda iyo waxay isku khaldaan qof iyo cod. Dimuqraadiyadda waxaa qof iyo codob ka muhiimsan in dadku ay nidaamka ay ku heshiiyaan raacaan, inay nabad yihiin, inay wada jiraan, inay maamulka ama waxaa xukunka loo yaqaano si nabadgelyaah ku wareejiyaan. Doorashadu oo qofkii codka ahi waa hal qodob oo ka mid ah dimuqraadiyadda, keligeedna dimuqraadiyadda ma keento. Marka dadka Soomaaliyeed way fahamsanaayeen saas. Puntland intaasoo xukun bay isku soo bedeleen si dimuqraadi ah, oo sida maanta aad maqlayseen qaarkood hal cod ku kala badiyeen, qaarkood laba cod ku kala badiyeen, haddana ay Puntland ku badbaaday oo hay'ado ku dhisatay. Inaynu kor usii qaadno, hore usii soconno maaha, inaynu dib uga noqonno maaha. Dadka Soomaaliyeed marka taa waa inoo qirayaan. Waxay kaloo inoo qirayaan dadka Soomaaliyeed kaalintii aynu ku lahayn dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, isukeenidda ummadda Soomaaliyeed aynu baryahan ka gaabinay, iyadiina way naga rajaynayaan. Dimuqraadiyadeennii nabadgelyada ku dhici jirtay inaan samaynana way naga rajaynayaan. Waxay kaloo nooga baqayaan oo inooga digayaan kulligood in aynu colaad iyo dagaal Puntland ay ka dhacdo aan looga baran. Sidaa daraaddeed shirkeennu go'aamadiisa oo dadka jooga ay ku filan yihiin ay go'aan ka gaaraan, ismadeenna, shacabweynaha reer Puntland, waa inaynu ka dhabaynaa in dimuqraadiyaddii laynoo ka bartay ay dhacdaa January 8, oo ah waxaynu ku calaamaysannahay reer Puntland, waana inay ku dhacdaa si la isla ogol yahay oo nabadgelyo ah. Waa inaynu xukuumad kasta oo isku dayda inay dhaqankaas beddesho, waa in aynu meel uga wada soo jeesanaa, isimadeenna, culamaadudiinkeenna, shacabkeenna, dhallinyaradeenna, ururadeenna siyaasadeed, ama haddaad jeceshihiin axsaabteenna, dadka siyaasiyiinta ah oo kaleeto, kulligeen waa inaan meel uga soo jeesanaa si aynu Puntland nabadgelyadeeda, sumcaddeeda iyo sharafteeda u ilaalino, Soomaaliyana aynu kaalinteennu ku lahayn iyo waxaa layna ka filayo inaynu ku sifowno. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay, ambassadore. Markana waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Saalax Jaamac, wasiir.